Kulan wanaagsan daawadayaal, halkani waa muuqbaahiyaha Dhambaalka Wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya ciidanka madaxtooyada iyo askar ka tirsan booliiska Soomaaliya oo la wareegay xarunta Villa Hargeysa ee ay ku shaqeynayeen guddiga doorashooyinka Golaha Shacabka Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyey xaaladda cakiran ee soo food saartay hoolka iyo xarunta guud ee laga maamulayay doorashada Golaha Shacabka ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Xogayihii guud ee Golaha Shacabka Soomaaliya ee baarlamaankii 10aad, Cabdikariin Buux, oo tilaabo deg dega ay ka qaadeen ciidamadu, kaasoo gacanta ku hayay kaararka aqoonsiga ee la siinayay xildhibaanada. Ma laga qaatay kaararkii loo qorsheeyey in la siiyey xildhibaanada laga soo doortay Gedo ee Ceelwaaq? Wararkii ugu dambeeyey ayaanu daawadayaal idiin haynaa tillaabooyinkaas iyo cidda amarada bixisay. Ra-iisul Wasaare Roble oo dalka si deg dega ugu soo laabanaya, qorsheeyena goor hore xilka qaadis lagu sameeyo taliyayaasha qeybta booliiska gobolka Banaadir iyo taliyaha guud ee ciidanka booliiska oo ku dhex milmay siyaasadda, sida ay sheegeen xubno ka tirsan xafiiska ra-iisul wasaaraha. Villa Soomaaliya guuldarro weyn ayay kala kulantay doorashadii golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Murashaxiintii ay soo xushay iyo halka afka ciidda loogu daray ayaanu idiin haynaa. Deni oo dib ugu laabanaya Puntland, lagana cabsi qabo in uu laba garab u kala jebiyo dowlad goboleedka Puntland ee 30-ka sano dhisnaa, nabadgelyaduna ay ka jirtay. Xasarada siyaasadeed iyo cidda abuureysa ayaanu xog gaara idinkaga haynaa. Socdaalkii Axmed Karaashe Gaalkacyo waxau daaha ka qaaday laba arrimood, waxauna kor u qaaday calanka Jamhuuriyadda Soomaaliya, ujeedada laga lahaa iyo cidda ka dambeysa ee dhiirigelinta ku bixinaysa. Maamulka gobolka Banaadirna si la yaabla ayuu kaga hadlay doorashadii aqalka sare ee uu kusoo baxay siyaasiga rugcadaaga ee mucaaradka ee Farmaajo ay kala dhexayso cadaawadda siyaasadeed. Intaad daawateen daawadayaal waa qodobada ugu doorkaroon wararkeena. Daawadayaal, kusoo dhawaada wararka Dhambaalka Wararka. Daawade, haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar channelkan, saaxiibada u share garee muuqaalka, lana soco xaaladaha kala duwan ee wadanka iyo wararkaanu ka tabinayno. Aanu ku bilowna xarunta Golaha Shacabka Soomaaliya ay ku shaqeynayeen guddiyada joogtada ah, islamarkaana halka laga maamulayay doorashada Golaha Shacabka Soomaaliya, ayaa maanta gashay xaalad iyada oo ciidan hubaysan ay la wareegeen xarunta, islamarkaana ay guddigii ku shaqeynayay ay xoog kaga saareen. Gudoomiyaha guddiga ku-meelgaarka ee doorashada Golaha Shacabka Soomaaliya ayaa xaqiijiyey in taliska booliiska Soomaaliya oo ay ka mid yihiin saraakiisha booliiska gobolka Banaadir iyo askar ka socotay madaxtooyada Soomaaliya ay xoog kula wareegeen xarunta Villa Hargeysa, oo ah xarunta ay sida guud horay ugu shaqeyn jireen guddiyada joogtada ee Golaha Shacabka, balse ugu dambeyntii ay saldhig u noqotay islamarkaana ay ku shaqeynayeen guud ahaan xubnaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Cabdirisaaq Cumar Maxamed, gudoomiyaha guddiga ku-meelgaarka ee doorashada Golaha Shacabka, ayaa arrintaasi waxa uu ku tilmaamay wax laga xumaado, isaga oo ku qoray luqadda Ingiriiska ereyo kulul oo uu ku muujinayo tillaabada ay qaadeen xubnaha saraakiisha ciidamada dowladda, kuwaas oo muuqda inay saaxiib dhow ay la noqdeen saraakiisha iyo xubnaha sarsare ee Villa Soomaaliya ee kasoo horjeeda, sida ay sheegayaan xubnaha kala duwan ee hawsha doorashada gacanta ku haya, in ay doorasho daahfuran ay ka dhacdo dalka, islamarkaana marxalada kala guurka ay ka baxdo Soomaaliya. Guddoomiyuhu waxa uu sheegay in guddigu ay u gudanayeen hawshooda si waafaqsan waajibaadka qaran ee loo idmaday, balse waxa uu xaqiijiyey in ay kusoo xadgudbeen kooxo dana gaara wata, kuwaas oo tigidada u siibay guud ahaanba hawshii shaqo ee ka socotay maanta xarunta Villa Hargeysa ee Golaha Shacabka Soomaaliya. Maalinta berri ah oo taariikhdu ay ku beegan tahay 27-ka Abriil 2022 ayaa loo madlanaa inay qabsoonto doorashada Golaha Shacabka Soomaaliya. Inta ka horeysa, guddigu waxay dhammaystirayeen waajibaadka howlaha ah ee hor yaalla, islamarkaana ay tahay in laga gudbo ka hor inta aan la gaarin waqtiga doorashadaasi la qabanayo. Ciidanka dowladda oo sida la aaminsan yahay kasoo horjeeda guud ahaanba tillaabooyinka guddiga iyo hirgelinta doorashada Golaha Shacabka Soomaaliya ayaa la wareegay. Ciidankaasna waxaa ilaa xogogaala ay tilmaamayaan inay ka kala tirsan yihiin ciidamada booliiska, nabad sugidda, kuwaas oo si gaar ah ula wareegay xarunta. Dhinaca kale, xogeyaha guud ee Golaha Shacabka Soomaaliya, Cabdikariin Xaaji Buux, ayaa waxa uu xaqiijiyey in ciidan ka tirsan booliiska ay xogayaha iyo guddigii la shaqeynayeyba ay u diideen in ay sii wataan waajibaadkooda shaqo, islamarkaana ay sii wadaan xildhibaanada in ay siiyaan kaararka aqoonsiga, gaar ahaan xildhibaanada 16-ka ee ay dhikaaradooda la sameynaya, islamarkaana lagu soo doortay degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo. Ciidan ka tirsan NISA.
Ayaa horey loo ogaa in ay weerareen hoteel ku yaala aeroboortka oo uu ku sugnaa guddoomiyaha ku-meel gaarka ee Golaha Shacabka Soomaaliya, Danjire Dhabancad. Arrintaas oo ay aada uga xumaadeen dhammaan mas-uuliyiinta dowladda federaalka, laguna tilmaamay inay tahay hagaardaamooyinka uu gacanta ku hayo madaxweynaha wakhtigiisu ilaaday, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo doonaya inuu hor istaago doorashada gebangabada ah ee xilligaani ka socota dalka. Cabdikariim Buuxo waxa uu xaqiijiyey in xubnaha guddigu ama xubnaha xoghaynta ee Golaha Shacabka Soomaaliya ay dadaal gaara ku bixiyeen sidii ay xal ugu raadin lahaayeen arrintaasi, islamarkaana ay kaga dhaadhicin lahaayeen saraakiisha ciidankaasi hogaaminaya in baarlamaanku uunan hubaysnayn, islamarkaana uu ku shaqeeyo oo kaliya sharciyad iyo nidaam. Haddii ay tahay in wax la hakinayana, ay tahay in la maro nidaamka iyo sharciga, iyadoo la ixtiraamayo dowladnimada iyo sharafta ay leedahay, balse arrintaasi aan lagu xushmaynin, islamarkaana lagu qasbay in ay iskaga baxaan xarunta. Waxaa loo diiday in ay sidoo kale ay u gudbaan amaba ay tagaan xubnaha xoghaynta Golaha Shacabka Soomaaliya, kuwaas oo gacanta ku haya aydhikaarada loo sameynayay xildhibaanada. Waxaa la aaminsan yahay in lagu qasbayo in ay kaararka aqoonsiga ay siiyaan xildhibaanada laga soo doortay degmada Garbaharey ee gobolka Gedo, halkaas oo sida la sheegay madaxweyne Farmaajo uu doonayo inuu muruq iyo maalba ku bixiyo sidii ay uga mid noqon lahaayeen baarlamaanka 11aad. Villa Soomaaliya waxa ay dhabarjab weyn kala kulantay doorashadii Golaha Aqalka Sare ee baarlamaanka Soomaaliya, iyadoo weliba samaysay dadaalo gaar ah oo ay doonaysa inay kusoo saarto murashaxiinta sida gaarka u taageersan. Doorashada guddoonka Golaha Aqalka Sare ee baarlamaanka Soomaaliya waxaa maanta ku tartamay saddex murashax oo kale ahaa guddoomiyihii golahaasi horey u hogaaminayay, Senator Cabdi Xaashi Cabdulaahi, Wasiir Saalax oo ka tirsanaa xukuumadda federaalka, iyo sidoo kale Wasiir Cabdiraxmaan Cusmaan Dube oo ahaa doctor islamarkaana ka tirsanaa xukuumadda federaalka. Labadaas oo labada wasiirna waxay si gaara uga tirsanaayeen xubnaha kaadiriinta Nabad iyo Nolol, inkastoo mid ka mid ah, Wasiir Saalax, uu maalmihii lasoo dhaafay ka gaabsanayay dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed iyo ka hadalkooda. Guud ahaanba waxaa afka ciidda loo daray labada murashax ee ka socday dhinaca Villa Soomaaliya, kuwaas oo kala helay laba cod iyo sidoo kale 24 cod oo ka tirsan xildhibaanada golaha, halka Senator Cabdi Xaashi Cabdulaahi uu helay 30 cod, waa 28 cod oo ka tirsan xildhibaanada Golaha Shacabka ee baarlamaanka, waa xildhibaanada Golaha Aqalka Sare ee baarlamaanka Soomaaliya, sida ay ku dhawaaqeen guddiga doorashooyinka ee hawsha loo xilsaaray. Kolkii la marayay codka 28aad loogu dhawaaqay ayaa hoolka waxaa ka bilowday sacab, islamarkaana waxay xildhibaanadu muujiyeen in ay taageersan yihiin Senator Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Senataradu waxay maalmihii lasoo dhaafay ay wajahayeen galaangal siyaasadeed oo dhinacyo kala duwan leh kaga imaanaya mucaaradka iyo muxaafidka, iyadoo mid walbaahiba uu doonayo inuu shakhsigiisa uu golaha hogaamiyo. Inkastoo guddoomiye ku-xigeenada ay dhinacyadu loolan adag ku galayaan, islamarkaana ay tahay arrin aan fududeyn, waxaa haddana bilowday in guddoonku gacantooda uu ka baxo xubnaha Nabad iyo Nolol. Haddii guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenadu ay kala aragti duwanaadaan, islamarkaana labada garab ay ka kala yimaadaan, waxay noqon doontaa in goluhu uu kusii nagaado caqabadii iyo isqabqabsigii la darsay 5tii sano ee lasoo dhaafay, oo goluhu uu ahaa qurba joog iyo sidoo kale kuwa aan dalka gudihiisa ka bixinin balse aan golaha soo xaadirin. Si walbaba ha ahaatee, tillaabada la qaaday ayaa muujinaysa in mucaaradku ay midaysan yihiin, islamarkaana ay markaan difaac ugu soo jeesteen kuraasta sare ee golayaasha baarlamaanka Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa dalka dib ugu soo laabanaya, iyadoo la filayo inuu xilka qaadis ku sameeyo saraakiisha ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ee markii labaad ku xadgudbay qawaaniinta iyo shuruucda dalka ee dhinaca ciidamada. Socdaalka ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya maalmihii lasoo dhaafay uu ku joogay magaalada Switzerland, waa magaalada Switzerland xarunta u ah ee Geneva, ayaa ahaa mid ku aadanaa ka qaybgalka shirka caalamiga ee looga hadlaya arrimaha abaaraha ee Geeska Afrika, isla markaana diiradda lagu saarayay sidii Soomaaliya iyo dalal kale ay u heli lahaayeen gurmud caalami ah. Arrintaas oo ra-iisul wasaaruhu ku mashquulsanaa ayaa markii uu dalka ka baxay waxaa bilowday qalalaaso kala duwan, kuwaasoo lagu qalqalgelinayo howlaha doorashada. Wararkii labaad ayaa dhacay, kaasoo doorashada Golaha Shacabka Soomaaliya si gaara u taabanaya.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda ayaa la filayaa in socdaalkiisan uu soo gebangabeeyo, islamarkaana uu dalka dib ugu soo labtay, iyadoo goor horeba la xaqiijiyey in ra-iisul wasaaruhu uu diiradda saaray inuu xilka qaadis uu ku dhawaaqo ku aadan taliska booliiska Soomaaliya saraakiil ka tirsan, sida taliyaha qeybta booliiska ee gobolka Banaadir, taliyaha guud ee ciidamada booliiska iyo taliyaha ciidanka nabad sugidda ee garoonka diyaaradaha, kuwaasoo wajahaya xilka qaadista ra-iisul wasaaraha, kaas oo u cuskan doona inay ku xadgudbeen guud ahaanba howlaha siyaasadda ee waddanka. Inkastoo madaxweyne Farmaajo uu daaha gadaashiisa uu ka difaacayo, islamarkaana saraakiishaasi ay yihiin kuwo uu ku dhaarto uu ku seexdo har iyo hameyn, balse Rooble ayaa dareensan in doorashadu aynan sii socon karin si nabadgelyo ah iyadoo saraakiishaasi aan meesha laga bedelin. Dhowr jeer ayaa ra-iisul wasaaruhu soo saaray digniimo, kuwaasoo ku aadanaa in saraakiisha ciidamada qalabka sida ay ka fogaadaan siyaasadda, islamarkaana ay ku ekaadaan xaquuqda uu dastuurku siinayo ee difaaca qaranka iyo sidoo kale ka shaqeynta nabadgelyada, ilaalinta muwaadiniinta Soomaaliyeed xaquuqdooda naf iyo maal intaba. Madaxweyne Deni ayaa dib ugu laabanaya magaalada Garowe, caasimadda Puntland, arrintaas oo laga cabsi qabo in ay Puntland oo 30 sano ku dhowaad nabadgelyo iyo dowladnimo ku jirtay ay laba garab u kala jabto markii ugu horreysay. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo kasoo horjeeda dhaqdhaqaaqyada uu sameynaya ku-xigeenkiisa Axmed Cilmi Cusmaan Karaash ayaa dib ugu laabanaya magaalada Garowe kadib maalmo uu ku sugnaa magaalada Muqdisho, si uu u adkeeyo awooddiisa islamarkaana u xaqiijiyo in kursiga uu gacantiisa ku jiro. Waa inuu dib ugu laabtaa Garowe, waa inuuna howlgeliya ciidamada ammaanka, gaar ahaan kuwa awoodda u leh in ay madaxtooyada ay ka ilaaliyaan dhammaan dhaqdhaqaaqa Karaash. Sidoo kale waxa uu doonayaa inuu la kulmo beelaha kala duwan, isimada iyo xubnaha loo arko inay taageero u yihiin maamulkiisa, si loo adkeeyo hoggaanka, islamarkaana aynan taladu gacantiisa kaga bixin inta uu ka xaqiijinayo guul ama guuldarro midda uu kasoo hooyo doorashada guud ee madaxtinimada ee wadanka ee ka dhacaysa magaalada Muqdisho. Siciid Cabdulaahi Deni waxaa socdaalkiisan uu ku soo aaday iyadoo khilaafka kala dhexeeya madaxweyne ku-xigeenka Puntland uu cirka isku shareeray, islamarkaana madaxweyne ku-xigeenka oo tijaabinaya awooddiisa u ruqaansaday dhinaca magaalada Galkacyo, halkaas uu kaga qaybgalayay xil wareejinta guddoomiyaha cusub ee dhowaan uu magacaabay gobolka Mudug. Arrintaasoo noqotay mid aan lama filaanba ku ahayn markii hore madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, oo danaynayay in uusan Karaash usii dhaqaaqi karin qaybo ka tirsan dhulka koonfurta ee Puntland, isla markaana uu ku ekaan doono oo kaliya Garowe inuu uga laabto dhinaca Sool mooyaane. Farmaajo. Daawada, haddii aan ugu cusubtahay, subscribe saar channelkan si ay kuusoo gaaraan wararka kala duwan ee siyaasadda iyo guud ahaan xaaladda waddanka. Dhambaalka wararka wehelkaaga ka dhigo, ha kuusoo gudbiyo wararka hoose ee dahsoon. Nabadgelyo.